Allahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamuud Cabdalla Digaale, sida u ogtihiin waxaa joogaa ku sugan yahay airportka Amsterdam Airport ee Schiphol. Ee maanta taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2025, waa maalin Arbaca. Dad fara badan oo reer Somaliland ee jaaliyadda Somaliland ku sugan ee dalkan Holland isoo weydiiyey waraaqihii maxaa u joojisay waraaqihii lagu baxayey. Marka waxaa doonaya dadka ugu caddeeyo anigu imaga jooga airportkan Amsterdam inaan la kulmay labadii mas-uul, Emirateska iyo Lufthansa. Sababta Lufthansa la kulmay waxa weeyaan Lufthansa dadka degan Holland waxay tagaan Jamhuuriyadda Somaliland laba waddo. Waddada ugu horreeya waxa weeyaan Lufthansa, waxay ku geynaysaa, waxay ka qaadaysaa Amsterdam, waxay ku geynaysaa Frankfurt. Frankfurtna xaggaa waxaa ka raacaysaa Ethiopian Airlines to Addis to Hargeysa. Line kalena wuu jiraa, linekaas waxa weeyaan Amsterdam iyo Emirates ayaa ka baxsa Amsterdam, Dubay, Dubay Hargeysa. Labada mas-uul yaa maanta la kulmay counterkoogii, waa weydiiyey qofka tegaya Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa maxaa loo baahan yahay. Lufthansa jawaabihii managerkii Lufthansa waxa weeyaan wuxuu systemka Lufthansa ama systemka Ethiopian Airlines waxaa ku qoran visa on arrival, laakiinse markaa qofka imaga waqtigan xaaliga baxaya yaanu warwarin, visa on arrival weeyaan. Waxa weeyaan airportka Amsterdam dayaaradda Lufthansa ku geynaysa Frankfurt, ka raacaysid insha Allah tacaala dayaaradda Ethiopian Airlines, taasoo ah maanta soo caddeeyey systemka Lufthansa ama systemka Ethiopian Airlines waxaa ku qoran visa on arrival Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa Berbera. Markaa sidaa la socda, dhammaantiina waan salaamayaa. Somaliland guul, Somaliland guul. Dadka ka soo shaqeeya, khaasatan dowladda, khaasatan qurba joogta reer Somaliland ee Yurub iyo Maraykan meel kasta ka joogtaan, aad iyo aad anii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, wabillahi towfiiq.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.